Bismi Illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf anbiyaai walmursaliin, wabacd. Maanta waxaan jeclahay inaan ka hadlo laba qodob. Qodobka ugu horeeya waxaan jeclahay inaan kaga hadlo arrintan ay Israa'iil samaysay oo ah inay ictiraafto dhulka Soomaaliyeed qaar ka mid ay kala goyso, gaar ahaan gobolka Waqooyi Galbeed, saameynta uu leeyahay ee siyaasadeed ama juqraafi siyaasadeed ee gobolka uu ku leeyahay. Horta marka ugu horeysa, Israa'iil ma ahan dowlad iska socota, waa dowlad taqaan qorshe ay ku socoto, waxa ay damacsan tahay, meesha ay u socoto, dhammaan way u qoran yihiin. Israa'iil ujeedooyin dhowr ayay ka leedahay inay goyso Soomaaliya, kala goyso. Waa kow, sida aan la soconno, Israa'iil madaxweynihii ugu horreeyey waxaa la oran jiray David Ben Gurion. Wuxuu xilka hayay laga soo bilaabo 1948-dii ilaa 1953-dii. David Ben Gurion istaraatiijiyadiisu waxay ku qotontay ama ay ku fadhiday in uu dunida Islaamka iyo Carabta daafayaasha ka jaro oo hareeraha ka soo gurgooyey. Istaraatiijiyadaasi mudday Israa'iil ku haminaysay ama ku taamaysay. Taas horta waa qodob. Qodobka labaad, gobolkaas Soomaaliyeed wuxuu dhacaa meel dunidao dhan muhiim u ah. Si aan u fahanno arrintu, waxaa laga maarmaana inaan dib ugu laabanno cilmiga la yidhahdo geopolitic ama geopolitics. Dunidan saan la soconno, laba awoodood ayay ku hardamayaan. Waa awoodaha la yidhahdo awoodaha badda iyo awoodaha beriga. Awoodaha badda uu hormuud u yahay Maraykanka, Ingiriiska, Australia iyo dalalkaas, berigana iyo Ruushka. Waxaa jira waxa la yidhahdaa jasiiradda caalamka, waa qaaradaha Afrika, Aasiya iyo Yurub. Waxaa wadna u sii ah meesha la yidhahdo Eurasia, oo hadda hardanka Maraykanka iyo Ruushku ay ku dul hardamayaan Ukraine uu daaran yahay in la qabsado wadnaha adduunka. Annaga meesha aan ku nool Soomaaliya magac bay u yaqaanaan geopolitics, oo waxay dhahaan waxa weeye crisis zone, mantiqad irtidaam, waa meel lagu hardamo. Israa'iil inay halkaa tagto waxay hordhac u tahay hardanka dunida imaan doona inay ka yeelato boos. Taas horta waa midaas weeye. Israa'iil ujeedooyinku ay leedahay marka waxaa ka mid ah in ay kala goyso dunida Carbeed, ay wadnaha ku fadhiisato oo ay kala irdhayso. Taa waa ujeedooyinka ugu waaweyn ee ay damacsan tahay weeye. Dagaalkan ama duulaankan hadda ku soo qaaday Israa'iil dhulka Soomaaliyana yaan loo fahmin mid ka baxsan dagaaladii hore oo taariikhda ay soo qaadi jirtay. Sidaan la soconno, 1948-dii dagaal baa la galay, 56-dii dagaal kalaa la galay, 1967-dii mid baa la galay, 73-diina mid baa la galay oo Israa'iil la gashay dunida Carbeed ee Islaamka. Kan waa kii anigu waxaan aaminsanahay shanaad uu yahay Israa'iil la gasho dunida Carabta ee Islaamka ay ku soo qaaday duulaanka 26-kii bishii Disembar 2025-tii. Sideedaba taariikhdu looma aqriyo saddex siyaabo looma aqriyo. Waxaan loo aqrin essentialism waxa la yidhahdo, ina taariikhdu mid sugan oo hal xaba ay tahay. Taariikhdu waxaa raadad ku leh ama saameyn ku leh isbedello dhaqan dhaqaale baa raad ku leh iyo saameyn. Presentism wax hadda taagana looma aqrin karo taariikhdu. Selectivismna looma aqrin karo oo lama xulan karo. Qofka raba inuu fahmo duulaanka Israa'iil ku soo qaaday dunida Islaamka ama Soomaaliya gooni ama Carab, waa inuu taariikhda u akhriyaa si dhaba. Ma ahan duulaan sahlan, waa duulaan ishuwan, ujeedkiisuna uu yahay in dhabarka laga jebiyo dowladaha halbowlayaal ah oo ay ka mid yihiin Masar, oo ay ka mid tahay Sacuudiga, oo ay ka mid tahay Turkiga iyo wixii la halmaalaa. Marka taa waa inuu fahnaa weeye. Dagaalka iyagoo intaa ku salaysan yahay ayaa laga maarmaana oo wacyiga aan leenahay oo aan ka korannahay waxa dadku hadda akrinayaan ama ay sheegayaan. Gobolka marka Soomaaliya saasuu horta muhiimad ugu leeyahay Israa'iil. Waxay kaloo damacsan tahay inay dadka Falastiiniinta u soo radho. Waxay kaloo damacsan tahay in, ma aragtay, Xuusiyiinta iyo awoodaha ayaga la hardamaya sida Iiraan oo kale ay ka xanibto, waayo meesha ay fadhiisata fiiriya. Dunidan waxaa jira sideed marin biyood. Afar marin biyood ka mid ay rabtaa Israa'iil inay dhulta qabato. Waa afarta marin biyood ee Islaamku haystaan, waa Baabalmandab iyo Qanaatu Suways oo dhinaca, Hormuz iyo Basfoor oo dhinaca ayadana dhexda rabtaa inuu fadhiisato.